Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in beelaha loogu yimid magaalada Hargeysa ay ka badsadeen kuwii ugu yimid, isagoo boqorku fariin u diray bulshada degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey, uguna baaqayna inay dhug u yeeshaan waxa ka socda dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Deegaanka magaalada Hargeysa, waxaan doonayaa deegaanku inay baraarugaan oo ay fadhiga ka kacaan. Deegaanka aan la hadlayaana waxa weeyaan deegaankii loo martida ahaa. Deegaankuna wuu isgaranayaa. Cid walibana deegaan bay leedahay, deegaankeedana iyadaa u madax bannaan arrinkeeda iyo taladeeda iyo farsamadeeda. Marka waxaad moodaa deegaanku, sidaan u sheegay, inuu noqday timir xabaal taalla. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay oo aan ku baraarujinayaa inay hadalkayga ay u dhugtaan oo ay ka kacaan oo ay isu yimaadaan, ay wax iska weydiiyaan, oo cidda aan deegaanka ahayn ee ka talinaysa ee waxay doonto ku hadlaysa ay meel uga soo wada jeedaan. Waxa aan maqlayay iyadoo la leeyahay magaaladii caasimadda ahayd ee Hargeysa magacii waa laga bedelay, oo waxaa la odhanayaa magaceedii hore la odhan maayo ee degmada degmada waxaa la odhanayaa degmaa la odhanayaa. Aad baan ula yaabay. YouTube-kay ku jirtaayo, waydu ka wada daawan kartaan cid kastay khusayso. E baa la yidhaahdaa iyo e iyo e bala wuxuu yidhi ma garanaye, wax noocaas ayuu ku sheegay. Tuulayaal kalena ee buu ku sheegayey. Marka goortay magaalada sidan isu beddeshay ama sidan loola dhaqmayo, waxay igu noqotay wax la yaaba, aad iyo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay dadku taariikhda dib ha u raacaan, waxa la leeyahay ha eegaan. Taasna halkaas baan ku dhaafayaa. Waxaan idiin caddaynayaa oo kale, markii waxaan la soo waday, arrimahan lagu dhaqmaayey, in laga bilaabay airportka Hargeysa in la wareejiyo oo la samaystay airport cusub oo makhaayadda inanta laga sameeyey oo daadkii qaaday. Waxaa kaloo laga bilaabay sayladda xoolaha in la raro oo la geeyo Gannad. Waxaa kaloo la bilaabay in magaalada santarka Hargeysa ee downtownka suuqa inta lasoo galo, niman ninkii sheeganayay maayarka inuu guryo, labadii guryo isku midka ahaa ee isku yaallay, midna dumiyo midna daayo. Waa markii hawshan lasoo bilaabayey. Intaasoo dhan bay dadkani diiri waayeen oy damqan waayeen oy waxba iska weydiin waayeen. Markaa in laga bedelo caasimadda meel loo raraya dee garan maayo iyo meel ay geenayaan iyo magaca ay u bixiyeen wuxuu yahay, in wax walba la yidhaahdo lagu dayo waa gartood baan leeyahay. Waxaa kaloo aan xasuustaa oo aan goobjoog u soo ahayn lacagtan lasoo sameeyey, markii lasoo sameeyey in la yidhi laba siirooy oo aan jirin noogu dara u niyooda. Hadda waa laba siirooy oo aan jirinba. Waa markii dhaqaalaha waddanka dadkan laga farabixinayay ay fahmi waayeen ee xoolahoodii noolaa ee dahabka ahaa inta lagaga beddesho 5,000 oo 50,000 loogu sheego, laga qaato lacagtii bakhaarada u taallana, inta laga qaato la yidhaaho weliba noogu niyooda, laba siirooy oo aan waxba ka jirin noogu niyooda. Ilaa bini aadamku waxa meesha ku yaalla un hadduu ku yidhaahdo waxbaba maaha, waxaan jirin buu ku leeyahay igu niyood. Way aqbaleen dadkana. Dulliga marka dadku aqbalana, dulligaasubaa lagula dhaqmayaa un. Dulligii baa saaran. Dulliga waxaan leeyahay waa dulli baa Alla idi saaray, dulliga iska qaada, dulli Alla idi badiye. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa Deegaanka ama loola dhaqmayo sidaa, waxa aan leeyahay waar caqli maaha waxaasi, wax la daawan karana maaha. Waxaan leeyahay dadka aad leedihiin isku deegaan maanu nahay, amba magaalaanu ka soo wada jeednaa, amba dadka qaar ku riyoodaan, waxa weeyaan waar waa dadkaa biyaha kuu diiday ee waddada kuu diiday ee magaca kuu diiday ee sharafka kuu diiday ee waxaad ahayd kuu diiday ee asalkaagii diiday. Waxaad wax kula yeelanaysa kaa waxa la yidhaahdo idinkaa sheegi doona. Waxaan leeyahay hadalka intaan u soo galay maanta intaasay ahayd. Su'aalahana waa idinka sugayaa, warkana waan wadayaa ilaa bisha 10-keeda, ilaa bisha dambe 10-keeda musalsalkaasi wuu soconayaa. Maalin walba beyt baan rogayaa, dadkan wuxuu sheegayaa, waan iftiiminayaa. Ninka Cabdiqays la yidhaha ee abwaanka ayaa waxa uu yidhi waa lay xidhay oo waxa laygu xidhay meesha la yidhaahdo Qansax Dheere. Dameer baa layla xidhay buu yidhi. Aniga iyo dameerkaasaan ku wada xidhnay buu yidhi meesha. Dameerkii isagoo xidhan baan kaga soo baxay buu yidhi. Waar dameer waynu maqaleba la xidhee, dhul la xidha miyaynu aragnay? Bal ummaddan meel walba qayb la xidhayo ee meel walba wax lagu sheegayo ee iyaduna huruday aan waxba ogeyn waxa lagu sheegaya idinkaa magaceedana u soo bixin doonaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa baraaruga toosa, dadka wax fahma, weliba dadka deegaanka waxa aan leeyahay oo aan runtii ku baraarujinayaa inaanan waxan la eegan karin oo aanay socon karin. Magaalada Hargeysa way u qaybsanayd adeega. Garoonka stadiumka la yidhaahdo kubadda cagtaa lagu ciyaari jiray, wax beddelamaynaa arag. Garoomo kala la samaysta, garoomo kaloo cusub si looga guuro. Dadka inta loo yimaadaabaa la yidhahaa kuwii meesha ku soo dhoweeyey dadka ee ciyaarta ciyaarayay, intay inamo yararoo kale wax loo soo dhiibo ayaa la yidhaahdaa shiida, waa dad rabshoolaha dadkan. War waxaas ma wax la qaadan karaa? Wax la qaadan kara maaha. Biyaha dadku Jaynihii baa u sameeyey, biyihii macaawinada ahaa ee caalamku siiyey ayay yidhaahdeen cabbi maysaan ee dhirtaan ku waraabsananaa. War waxaas ma dadnima mise waa deegaannimo mise waa bini aadamnimo